Meydka askar ka tirsanaa ciidamada ACC oo goordhoweed laga helay qeybo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo oo dhowaan ay ku wada dagaalameen ciidamada ACC iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey saraakiil goordhoweed faahfaahin ka bixisay, sidoo kale xogihii ugu dambeeyey colaado mar kale kasoo cusboonaaday bariga Ceerigaabo ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyadoona Cabdiraxmaan Ciro goordhoweed shir albaabada ay u xiran yihiin oo la qaatay qaar ka mid ah isimada ah Dhulbahanto oo kala hadlaya dagaaladaasi sidii loo wiiqi lahaa ciidamada ACC. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij waraadkan idinkugu soo koobi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanalkeenan aynu ku bilowno. Bariga Ceerigaabo ayaa lagu soo waramayaa goordhoweed in laga helay meydka askar iyo sidoo kale saraakiil ka tirsaneed ciidamada ACC, kuwaas oo dagaalo ay la galeen ciidamada Somaliland sidaan xogta ku helnay, iyadoona wararku ay sheegayaan in goordhoweed ciidanka Somaliland bariga Ceerigaabo ay ka heleen saraakiishaasi, sidoo kale askarta oo la sheegay in maalmo ka hor ay ku geeriyoodeen dagaaladii cusla ee ka dhacaya bariga Ceerigaabo, kaasi hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanaya. Waxaana xoguhu horraac ay tilmaamayaan inay jiraan warar hoose oo sheegaya in qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland goordhoweed halkaas ay gaareen, islamarkaasna ay soo bandhigeen sawirro iyo muuqaallo muujinayo in halkaas ay ka taagan tahay argagax aad u xooggan. Waxaana ilaa hadda aysan cadeynin sidaan xogta ku helnay tirada guud ee meedadka halkaasi laga helay isugu jira saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsaneed ciidamada ACC oo la sheegay qaarkood inay ahaayeen kuwa caana islamarkaasna laga yaqaano deegaanada Somaliland. Waxaana u muuqataa in xilligan si hoose lagaga gaabsanayo hadallada iyo sidoo kale tirakoobka goordhoweed ciidamada Somaliland ay sameeyeen. Waxaana madaxtooyada Somaliland la sheegayaa inay cadaadis ku saartay saraakiisha Somaliland inaysan goordhoweed halkaasi kusoo bandhigin midadkii sidoo kale tirada ay yihiin, taasoo abuuri karto xaalad jahwareer ah in sidoo kale ciidanka ACC Khaatumo ay ka qaadaan feejignaan iyo sidoo kale dheerinaan u muuqato in mar kale dagaallo ay ka qarxi karaan bariga Ceerigaabo, halkaas oo xiisaduhu xilligan laga soo warinaya ay tahay mid aada u halis badan, islamarkaasna hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Waxaana muuqanaysa in rajadii ay lahaayeen dad badan oo ciidamada Somaliland inay dib usoo laba kacleynaysa, islamarkaasna qorshooyinka iyo sidoo kale arrimaha saacadihii ugu dambeysay aada looga hadlahaya halkaas ay ahaayeen mid aada looga cabsi qabo in ciidamada ACC dagaallo culus ay kusoo qaadaan bariga Ceerigaabo oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka Somaliland. Waxaana la qorsheynayaa sida wararka hordhac ay tilmaamayaan inay jiraan ciidanka ACC Khaatumo in iyagu mar kale dib ay u bilaabaan weeraradoodii ay ka bilaabi jireen magaalada Ceerigaabo barigeeda, halkaasoo la sheegay in Somaliland ay soo dhoobeysay saacadihii ugu dambeysay ciidamadii aadka u fara badnaa oo la sheegay in ay yihiin kuwa inta badan ka qayb qaadan doona dagaalo ka bilaaban doona deegaanadii ugu fara badneed oo dhaca bariga magaalada Ceerigaabo. Waxaa sidoo kale jirta in qaar ka mid ah saraakiisha Somaliland oo laga soo xiganayo warar hoose oo tilmaamaya inay jiraan in askartii sidoo kale saraakiisha la helay ay qayb ka ahaayeen rag inta badan ciidamada Somaliland la sheegay in horey ay ugu eedeeyeen gabadh fallo ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale duleedkeeda. Waxayna sheegeen in ay si weyn ugu farxeen markay ay arkeen jabkan oon hore loo arkin, iyadoona qaarkood la sheegay in la aqoonsan waayay, taas u muuqato in jahwareer aada u xoogan laga qaado. Waxaa sidoo kale jirta in saraakiisha Somaliland ay weli halkaas ka wadaan kulamo ay ku aadan in lasii ballaariyo howlgallada sida la sheegay lagu beegsan doono askar iyo sidoo kale saraakiil ACC u dhalatay, halkaasoo la sheegay in qorshooyinka iyo sidoo kale halisyada ka socda ay noqon karaan kuwa inta badan kasii dari kara marba marka ka dambeysa, iyadoona sidoo kale walaaca iyo sidoo kale aragtida ay qabaan qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ay tahay mid inta badan khilaaf aada u xoogan oo durbaba ka dhalanayo, iyagoona la sheegay inaysan qaarkood saraakiisha weli isku fahmeen in lasii wado dagaaladan iyo sidoo kale qorshooyinka u muuqdo in dhibaato halis badan ay keeni karaan. Dhinaca kalena saraakiisha ACC da ku sugan qeybo ka mid ah bariga magaalada Burco waxay ka hadleen xaaladaha taagan iyo sidoo kale wararkii soo baxayay saacadihii ugu dambeysay ee ku aadaneyd in meydad lasoo bandhigay oo saraakiil ay qeyb ka yihiin oo iyaga ka tirsanaa. Waxayna sheegeen inay ka warhayaan dhibaato walbo halkaasi ka taagan, islamarkaasna cawaaqib xumo dhankooda aysan kaga imaan doonin. Waxayna sheegeen in ay bilaabi doonaan howlgalladoodii ka dhanka ciidamada Somaliland sida ay hadal ku dhigeen. Waxayna sheegeen in ay durbaba socoto isku shaandhayn lagu sameynayo qaar ka mid ah hogaankooda ugu sarreeyo, iyadoona ay sheegeen in ay kasoo kabsan doonaan.
Jabkii bariga Ceerigaabo ka soo gaaray ciidanka SSC Khaatumo oo ay sheegeen inay tahay mid lagula xisaabtami doono saraakiil aad u fara badan oo ay sheegeen in xilligan hoggaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo iyagoo ay ku fodhan yihiin sidii loo bilaabi lahaa howlgalladii cuslaa ee ka dhanka ah ciidamada Somaliland sida ay hadal ku dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay jirto warar hoose ay helayaan oo ku gadaaman in salaadiintii u dhalatay beesha Dhulbahante ee ku sugnaa Ceerigaabo si xoog ah lagaga masaafuriyey halkaas, islamarkaasna la geeyay magaalada Hargeysa oo ay sheegeen in kulamo oo ah xilligan u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxayna sheegeen in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan kulamadaas, kaas oo ay sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhexli doonaan Somaliland iyo sidoo kale iyo warar ka sheegaya in saraakiishii ugu fara badneed xilligan la doonayo in dib xilligan lagaga qaado aagagii dagaal ee magaalada Ceerigaabo barigeeda ee Somaliland u dhashay oo ay sheegeen in ay yihiin kuwa inta badan ay xilligan dagaaladaasi ka damacsan yihiin dhaqdhaqaaqyada Somaliland dhankooda ay wadaan mid ay kusii socon karaan xaaladaha iyo sidoo kale jahwareerka muddooyinkii ugu dambeysay aadka loo hadalhayay, iyadoona ay muuqanayso in rajadii ay lahaayeen qaar ka mid ah ciidamada SSC da xilligan ay dib usoo shaacbaxayaan, taasoo ku gadaaman qaadista weeraro aan xad lahayn iyo sidoo kale in laga hortago dhibaatooyin saacadihii ugu dambeysay laga hadalhayay deegaanadii ugu fara badneed oo ay u muuqato in dadaalada iyo sidoo kale wararka sheegaya in xaaladuhu ay sii kicin karto khataraha iyo sidoo kale arrimaha taagan. Waxaa sidoo kale jirta in saraakiil aan goordhoweed la xiriirna inay dhankooda xaqiijiyeen dhankooda SSC da in ay u diyaar garoobeen colaad walba oo lagu soo qaado, taas oo sidoo kale khataraha iyo sidoo kale arrimaha sii kordhi karto, iyadoona Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan talada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhinacyada goordhoweed kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayayna ku go'aamiyeen in aan isbeddel lagu sameynin hoggaanka ugu sarreeya taliska difaaca Somaliland Nuux Taani uu qeyb ka yahay, xilli laga cabsi qabay Nuux Taani rag fara badan oo qeyb ka yahay Saqadhi Dabagale ay waayaan xilalkoodii, maadaama horey Cabdiraxmaan Ciro la aaminsan yahay in uu xilka qaadis ku sameeyey hoggaankii sirdoonka, kaasoo la aaminsanaa in iyagu ay ahaayeen kuwa inta badan dhagaraha iyo khataraha kaga imaanayay ciidanka SSC iyagoo aysan ka hortagi jirin, islamarkaasna kadib bedelitaankii taliyaha difaaca ee sirdoonka dhankaasi Somaliland inay bilaabatay guulo isdaba joog ah, taasoo loo arkayay in sidoo kale isku shaandhayn la sameeyo in ay qaadi karaan duulaano iyo sidoo kale dagaalo guuleysi oo u arka Cabdiraxmaan Ciro inay soo dedeji karto qabsashada magaalooyin dhowr ah, iyadoona la xaqiijiyey in ay jiraan tafaasiilaad dheeraadan ay ka soo baxayaan arrimo saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay maquuninta iyo sidoo kale dagaalada dhowrka ah ee saacadihii ugu dambeysay lasoo warinayay deegaanada ugu fara badneed. Waxaana muuqanaysa in dadweyne ugu fara badneed xilligan ay dib u bilaabi doonaan falanqeynta dagaaladan dib kaga curanaya bariga magaalada Ceerigaabo oo muuqato in rajo xumo aada u xoogan ay dhexli doonaan dadyoogii ugu fara badneed sida aan xogta ku helnay. Guud ahaan daawada naginta barnaamijyadeedka inaad kala socotay kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.